Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega iskugu yeeraya hogaamiyaasha militariga iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ay dooneyso in dowladda federaalka tara qalan ay kaga gudubto kuna aadan faragelinta shisheeyaha. Madaxweyne Muuse Biixi oo taageerada ugu ballaarneyd ka helay xukuumadda Taiwan, wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho oo ku howlan sidii ay u gaari lahaayeen dhammaantood magaalada Hargeysa. Wararka ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu Kenya ka dalbaday diyaarado dagaal. Halkee ayuu fooda u saari doonaa ciidamada tirada badan ee Kismaayo lagu diyaariyey? Dowladda Soomaaliya xaggee ayay ku dambeeyeen ciidamadii gaarka ahaa ee u xil saartay suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho? Ma laga hortagay lacagihii sida deg dega loo bixin jiray? Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu soo bandhigay dadka fashilinaya howlgalka xoreynta ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga ay degto beesha Xawaadle. Waxaan idiin haynaa wasiiro iyo xildhibaano la aaminsan yahay in ay ka dhex muuqdaan tillaabooyinkaasi. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega iskugu yeeraya hogaamiyaasha militariga iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo weliba diradda la saarayo laba arrimood oo muhiima, islamarkaana xilligan u baahan in si deg dega looga falceliyo. Kadib markii meelo badan oo ka tirsan dalka ay hakad galeen dagaaladii ka socday, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxauu go-aansaday in uu kulan deg dega la yeesho madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaanka militariga, iyadoo weliba la isweydaarsanayo caqabadaha jira. Kulamadan waxaa diradda lagu saaraya sidii looga gudbi lahaa caqabada ka dhalatay faragelinta shisheeyaha ee loo adeegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, hay-adaheeda kala duwan, shakhsiyaad, oday dhaqameed iyo sidoo kale kooxo kale iskugu jira, kuwaasoo doonaya inay hor istaagaan tillaabo walba oo dowladda federaalku ay dooneyso inay guula kaga soo hoyso dagaalkaasi. Kadib markii wadamada Carabta oo Soomaaliya kala dagaalsan dhowr arrimood ay si deg dega u maalgeliyeen tillaabo walba oo lagu fashilinayo iskudayada howlgal ee ka socda dalka, gaar ahaan kacdoonka dadka, lana bilaabay in la laaluusho meelaha qaarkood mas-uuliyiinta howlgalladaasi ka dhex muuqda, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan oo kulan fogaan araga oo deg dega uu la qaadanaya madaxda dowlad goboleedyada intooda badan iyo sidoo kale saraakiisha militariga oo ay iska xog wareysanayaan habka jihaynta. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu dareensan yahay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa, islamarkaana la qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah oo laga gungaarayo qorshaha xoreynta, iyadoo weliba si deg dega loo beegsanayo unug walba oo loo arko inuu yahay mid khatartiisa leh, gaar ahaan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ila la helayo ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay qabanqaabinayso kulankaasi guud, iyadoo saraakiisha ka qeybgalaya ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada ayaa intooda badan waxay aqbaleen inay ka qeybgalaan kulankaasi, iyagoo tilmaamay inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana waxu taraya sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalooyin iyo sidoo kale gobollo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankan waxaa la filayaa in ay inta badan aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaana ay kaga qeyb galaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, inkastoo madaxweynaha Puntland uu ka maqnaan doono, balse madaxda dowlad goboleedyada ee deegaanada koonfurta iyo bartamaha ayaa si toosa kaga qeybgalaya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqda markan inuu taageero deg dega ka helay xukuumadda Taiwan, kadib markii uu wajahay tillaabooyin dheeraad ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda xilhayntiisa, islamarkaana ka bilowday deegaanada Somaliland, kuwaasoo ay hogaanka u hayaan mucaaradka. Xukuumadda Taiwan ayaa la xaqiijiyey inay maalgelin dheeraada iyo sidoo kale qalabeynba ay ku sameyneyso ciidanka daacadda waa Madaxweyne Muuse, si uu kaga dhabeeyo islamarkaana uu hirgeliyo qorshihiisa ku aadan muddo kordhintii loo sameeyey. Xilli mucaaradku ay wadaan gulufka ugu ballaarnaa, islamarkaana ay doonayaan inay xukunka kaga xogaan Madaxweyne Muuse, ayay xukuumadda Taiwan hirgelinaysaa tillaabooyin iskugu jira kuwo siyaasadeed iyo mid ciidan, islamarkaana lagu difaacayo Madaxweyne Muuse. Muuse ayaa hogaanka u hayay muddo xiriirka labada dhinac iyo isku soo dhawaatinkooda, waxaana xilligan uu taas ku mutaystay in si deg dega loo bilaabo dhaqdhaqaaqyada lagu taageeraya maamulkiisa, islamarkaana looga soo horjeedo kuwa mucaaradka. Mucaadatani sida ay u hirgeli doonto marka la eego xaaladda ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee cirka iskusii shareeraya. Saacadihii ugu dambeeyey mucaaradka ayaa magaalada Hargeysa iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada.
Waxay ka bilaabeen sidii ay u abaabuli lahaayeen badnaanbaxyo iyo sidoo kale isku soo baxyo dadweyne oo si deg dega loogu muujinayo in Muuse meesha laga saaro. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana uu doonayo inuu ku hirgeliyo qorshaha xoreynta deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo weliba la dardargelinayo wararkii ugu dambeeyey sida ay tilmaamayaan qorshaha ciidan ee ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee KDF iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale ayuu kulan deg dega la qaatay, waxauna ka dalbaday in la kiciyo diyaaradaha dagaalka ee ciidanka KDF si ay duqeymo kaga fuliyaan jiidaha hore ay fariisanka ka sameysanayaan ciidanka kala duwan ee qalabka sida ee Jubbaland, kuwaasoo kaashanaya qeybo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Kenya iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya qeybo kamid a, gaar ahaan qeybta 43aad ee fadhiyada kole Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale dalbaday in laga caawiyo saanada dagaal, caafimaadka iyo sidoo kale dawooyinka iyo agabyo kale, si ciidamadu ay u helaan moraal dhisan, islamarkaana si deg deg ah ay ugu sii wadaan howlgalladooda. Kacdoonka ugu ballaaran ayaa ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo weliba tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Axmed Madoobe ay yihiin kuwo muujinaya in markaan si dhab ah uu doonayo inuu fuliyo howlgalkiisa ciidan ee ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sidoo kale xaqiijiyey inay ka go-an tahay inuu si deg deg ah u bilaabo aagag kala duwan sidii loo xoreyn lahaa, iyadoo laga takhalusayo koox walba oo loo arko markaan inay khatar ku tahay deegaanka. Waxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka uu ka dalbanayo inay si deg dega u howlgeliso ciidamadeeda iyo saraakiisheeda si looga takhaluso guud ahaanba kooxaha kasoo horjeeda Jubbaland ee ku sugan meelo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday dowladda Kenya inay sidoo kale gacan ka geysato cadaadiska la saarayo xubnaha maamulka gobolka Gedo, iyo sidoo kale in saraakiisha ciidanka Itoobiya iyagana lagu cadaadiyo inay qeyb ka noqdaan dadaalada raadinta xalka waara ee la iskugu keenayo madaxda labada dhinac si howlgalladan ay noqdaan kuwo guuleysta. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa la filayaa inay howlgeliso ugu yaraan shan diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca, kuwaasoo si toosa u fulinaya duqeymo ay ka fulinayaan deegaanada ay dooneyso Jubbaland inay xoogga saarto sidii ay uga xoreyn lahayd kooxaha kasoo horjeeda. Dhinaca kale, waxaa Madaxweyne Axmed Madoobe uu xoogga saaraya sidii uu ku gaari lahaa magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo dhowr jeer la isku dayay in ciidan dowladdu ay leedahay lagu qabsado, islamarkaana lagu qabto doorasho kasoo horjeeda Madaxweyne Axmed Madoobe. Ciidanka ku maqan dalka Eritrea ayaa qorshihii loo tababaray waxa uu ahaa in magaaladaasi lagu qabto si Axmed Madoobe meesha looga saaro, balse xilligan Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa haysta fursadaasi, islamarkaana doonaya in muddo kordhinta loo sameeyey uu tago magaalada Bu'aale, sidaasna uu kusii kororsado muddada, islamarkaana uu qabto doorasho iskiisa ah oo asaga uun isku cimaamadi doono, waa sida uu qorsheynayo wakhtiga dheer iyo mustaqbalka soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan gaar ah waxa ay ka howlgelinaysaa suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale goobo kale oo ka tirsan aagaga ganacsiga ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ilaalinaya lacagaha sida sharci darrada ay u helayaan kooxaha nabadgelyada wadanka la dagaalamaya. Ciidan ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka iyo booliiska ayaa la aaminsan yahay inay si rasmiya ay gudaha ugu galeen. Ciidamadan ayaa si gaara waxay ula soconayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo sidoo kale lacagaha ay suurtagal tahay in ganacsatada si baad ah ay uga qaadaan kooxaha kala duwan ee dowladda kasoo horjeeda, maadaama dowladdu ay ku dhawaaqday in dagaal dhaqaale uu qeyb ka yahay dagaalada ay dooneyso inay dalka ku xoreyso. Cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa la xaqiijiyey in ay si toos ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo maalqabeenada kale ee ku nool dalka iyo dibadda, si looga ilaaliyo in lacago loo gudbiyo kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada wadanka. Ilo ka tirsan booliiska ayaa xaqiijiyey in tilaabadan ay tahay mid uu amar degdega ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba si gaara loo adkeynayo ammaanka meelo kala duwan oo ka tirsan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliiska qaarkood ayaa waxay sheegeen in tilaabadan ay tahay mid dowladda u sahli doonta in loo dhowaado qorshaha guusha iyo sidoo kale soo gebangebaynta cid walba oo loo arko in ay tahay mid hubeysan oo dowladda kasoo horjeeda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in dagaalka uu qaadayo oo dalka uu ku xoreynayo uu qeyb ka mida noqon doono mid guud ahaanba ilaha dhaqaalaha ka jira, sidoo kalena cuuryaamiye lacagaha loo diro kooxaha kala duwan ee ka dagaalama gobolka. Puntlandna waxa ay u diyaar garoobeysaa muddo kordhinta loo sameynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo weliba mar kale kala aragti duwanaan siyaasadeed ay soo kala dhex gashay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Wararka ugu dambeeyay aanu ka helayna magaalada Garowe ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiintu ay ku kala aragti duwanaadeen habka loo jahaynayo muddo kordhintaasi, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay sidoo kale kusii kala aragti duwanaadeen habka. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo in bilo dheeri ah lagu daro xilhaynta madaxda hay-adaha dastuuriga ah, halka guddoomiyaha baarlamaankuna uu kasoo horjeestay oo ku dhawaaqay in doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, islamarkaana aynan jiri doonin hay-ad sii shaqeysa. Arrintan ayaa waxa ay Puntland kala siran tahay maamul goboleedyada kale ee dalka, kuwaasoo muddo kororsi samaystay. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.